Intaanan commentka ka bixinin Professor Xasan Kaynaan inuu comment ka bixiyo hadalkan ugu dambeeyey ee broadcastkan uu soo jeediyey Senator Ted Cruz iyo ka jawaabidii uu ka jawaabayay warqadda China. Maan la odhan karin dabankii bay kusoo dhaceen, Professor Xasanow, nimankii Chineeskii iyo dowladdii federaalku?
Shakuro, waa ku salaamay adiga, khiyaarta kale ee space ku jira. Habeenkii hore ee aanu ka doodaynay, waxaan u malaynayaa The Corner inay ahayd, ma hubo, ayaa anugu sii sheegay oo iri Chinesku haddii ay yani uga jawaabaan sida hadda ay uga jawaabeen, yani waxay sii shidi doontaa warqadda uu qoray Ted Cruz. Marka runtii sidii exactly sidii bay noqotay, wayna iska caddeed qofkii siyaasadda iyo juqraafi siyaasadeedka wax ka fahmaya. Sakuro, dooda Somaliland way ka baxday tiyaatarkii Soomaalida dhexdeeda ahaa ee aada u hooseeyey. Marka siyaasadihii caalamka meelihii ugu waaweynaa bay gashay. Marka reer Somaliland iyo dadkii howsha meesha gaarsiiyey waa guul siyaasadeed oo usoo hoyatay weeye. Haddaad midnimo jeclayd iyo haddaadan jeclayn labadaba waxba kama bedeleyso xaqiiqdaas, waa fact jira weeye. Maanta haddii Somaliland siduu hadda senatorka uga hadlayay, runtii hadda hadalkiisa fiiriso, yacni chesska siyaasadeed ee caalamka ah, kaararkii ugu muhiimsanayd baa ku dhammaa, kaararkii ugu qiimo ugu value badnaa baa yaa ku dhammaa meesha. Yani loolanka ka dhex jira China iyo reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, China iyo Taiwan ka dhex jira, China iyo Afrika siday u galaysa oo Maraykanka uu ka soo horjeedo, iyo ninkan Senator Cruz waa senator aad iyo aad lawyer ah, aftahan ah. Marka had iyo jeer China markuu ka hadlayo, wuxuu uga hadlaa qeybta ideologyga, economy ugama hadlo. Ma yiraaho waa wadan economigiisu fiican yahay, waa manufacturing, yani factory of the world ma yiraaho. Wuxuu kasoo qabsadaa qeybta ideologyga oo ah fundamentally xadaaradaha bariga iyo reer galbeedka waxa ay ku kala duwan yihiin, oo ah xisbiga shuuciga ah ee China ayuu kasoo qabsadaa. Waa lucbad aada u siyaasad ahaan ugu sarreysa weye. Dad fara badan oo Maraykanka ah ayaa iyo reer galbeedka ayaa ideologygan shuucinimada iyo kalitalisnimada kasoo horjeeda. Marka lineka marka Somaliland faa'iido weyn baa ugu jirta. Ayaan darradu weye waxaa weye dadka Soomaalida guud ahaan in ciyaarta levelka laga ciyaarayo ay taagan tahay la fiiriyaa la rabaa. Taariikhda haddaad dib ugu noqotana, waxaan salkeeda juqraafi unbuu noqonayaa, ma aha qabaa'il Soomaalida tartamaya iyo ma aha gumaysiga markuu imaanayana zonekan zoneka ugu muhiimsan buu ahaa siyaasadda markaa la ciyaarayay. Gumaysigii reer galbeedka wixii ka horreeyey, laba dekadood ayaa ugu muhiimsaneed, waxay ahaan Zaylac iyo Berberay ahaayeen. Markii la eego Geeska Afrika, siyaasadaha Geeska Afrika, gaar ahaan mataqadan Etoobiya iyo Geeska Afrika iyo isku xirta, waxaa un isbedelka istaraatiijiga uu yimid markii yani Suez Canal la furay ee Jabuutina ay niman Faransiis oo iska socda heleen meel cidlo ah. Marka haddana isbedel waa tabtii weeye, juqraafi siyaasadeedka isbedelaya. Loolankii weligaa waagaa jiray mid lamida ayaa jira. Marka siyaasaduhu meeshaasay wax ka go'ayaan hadda. Haddii ay maskax siyaasadeed oo dhabka ah in Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee waxaan qayb ka noqoto way yeeli kartaa, laakiin aniga ilama muuqato. Dadka kalena waa run, dad fara badan oo Soomaali ah oo midnimada iska jecel oo niyad wanaag ay ka tahay way jirtaa, laakiin had iyo jeer taariikhda iyo waaqiciga ah yaa mar walba go'aamiya waxyaabaha niyadda kuugu jira aad jeceshahay ama aad necab tahay. Siyaasadda wax badan kama gooyaan. Waxaa la rabaa hawl iyo ciddii wax aaminsan inay waxeeda oo maalgeliso, u dagaalanto, ku mintida ayaa wax goysa. Taasaana muuqata maanta. Waa arkaya dad fara badan oo Somaliland ka soo horjeedi jiray oo hadda maalmahan u dambeeya qiraya, maaragtay, waa fiican yahay Somaliland waxba heshay, laakiin trajectoryga qofkii arkaya wuu arkayay. Marka waxa uun muhimka ah waxaa weeye labada mas'uule kala hoggaaminaya Muqdisho iyo Hargeysana way kala duwan yihiin. Labadooda haddii la isbarbar dhigo, maanta madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa uga dhow inuu dan guud oo Soomaaliyeed ilaaliyo Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga hadlayo danaha guud ee dadka Soomaalida isku xira. Marka waa Ted Cruz waa cadyahay. Chinesku badanaa waa dad taxadar badan, siyaasado qunyar socda, laakiin tan way ku rafteen. Ani aragtidayda way ku rafteen, meel dhow bay ka soo eegeen. Guud ahaana dadka Soomaalida iyo Afrikaankaba runtii nidaamkan kelitaliska ah, cunsuriyadda, yani caburiska badan lama jecla. Dadka Soomaalida dhaqan uma laha. Marka factorka dimuqraadiyadda isagana wuu sheegay, meel bay ka soo gelaysaa mar walbaba. Midda kale ee iyadana muhiimka waxaa weeye, haddii ay arrinkaa dhacdo oo Maraykanka uu aqoonsado Somaliland, yani wuu isbedelayaa yani systemka siyaasadda, juqraafiga, dhaqaalaha Geeska Afrika uu isbedelayaa. Sidii waagii hore markii Jabuuti oo tareenka la sameeyey ama Suez Canal uu furmay, Zaylac oo jawharadda uga wareegtay oo Jabuuti uga wareegtay, haddii Jabuuti xaalkeedu ma sahlanaan doono markii la eego haddii Maraykanka uu qoonsado oo xaggan uu u soo wareego. Guud ahaanna waxaa laga yaabaa haddii dadka Soomaalida ama meel kastoo joogaan, waa in la qiimeeya waxa maxaa dhici kara. Yani fikir bani aadam wuu fikiri karaa, isdhihi karaan maxaa hadda la hayaa, maxaa la hayay 30kii sane loo soo socday, 30ka sane ee soo socda maxaa suuragal ah. Maskaxda bani aadam way fikiri kartaa. Marka dadku si qabow waa inay u fiiriyaan maxaa idinkaga lumaya haddii Somaliland la aqoonsado. Anugu ma arko siyaasad Xamar ka imanaysa, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo, hadduu soo noqday oo u eg tahay inuu aanu ka tegayno xukunka, wax uu dan Soomaaliyeed u soo kordhinaya anay shakhsi ahaan ima muuqato. Waxay u badan tahay xaaladda lagu jiro un hadda in lagu sii jiro, waa aragtidayda weeye. Dad kale Soomaalida walaalaha ana waxaa iska fiican inay taariikhda sida ay tahay u akhriyaan ee maalin walba moodkooda sida uu yahay inay u akhriyaan maaha. Marka Somaliland, kayska Somaliland la mid ma aha gobollada kale ee Soomaaliya, weligeedna saasay ahayd yani. Marka sidaa in loo arko weeye maaragta. Haddii ay jiraan meelo kale oo yani la mid noqon kara, saaxadaha siyaasadda caalamka laga arki lahaa. Marka waa laga doodi karaa war midnimada ma la soo celin karaa iyo ma suuragal ma tahay, waa laga doodi karaa. Laakiin waaqiciga maanta taagan waa hadda Senator Cruz wuxuu akhrinayay weeye. Marka waa arrinta Somaliland waxay u tallawday sphere kale ayay gashay, ani aragtidayda hadda sphere kale oo doodaha Soomaalida ee jooga raha wax ka arka aanay wax badan ku kordhin karin. Runtii xaqiiqdu waa sidaa weeye.
Marka sphere-ka ay gashay, dadkii ama garasho ama caqli ama fikir wax ku kordhin kara ama fahmi kara unbaa doodaha ka qeyb geli kara, laakiin doodaha hoose ee dadka un isqanjaruufanayaan, maaragta, ee lugaha un lisayo, waxba ma tarayaan siyaasadda, waxbana kama goyso. Marka waa soo celiyey, Shakuro.
Hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Professor Xasan.
Soo dhawo, Ambassador Cabdi Ismaaciil, soo dhawo.
Aniguna markaa mid baan ku darsanaya markaa, professor.
Israacsada professorkana aynu ixtiraamno iyo inaan su-aalaha ku boobin, laakiin
Yeah, and Marian, go ahead first.
Ka soco, Marian.
Waxay Marian ku soco.
Ma ambassador, ma adiga hore? Okay, may anigu su-aasheedu waxay ku saabsan tahay Chineska. War su-aalan isweydiinaya maalmahan oo dhan. Maxay tahay Taiwan, professor, Taiwan cilaaqaad badan bay la leedahay dowlado badan oo dowlado la aqoonsan yahay baa aqoonsanba. Marka ilaa maalintii ay Somaliland iyo Taiwan ay xidhiidhka yeesheen, waxaad moodaa siyaasaddii arrimaha dibadda ee Chineska inuu isbedelayoo arrintoodu statementadoo dhan waxay ahaayeen wax caadifad ku saabsan. Marka maxaa sababay? Somaliland maxay kaga duwan tahay dalalka kale ee aqoonsaday Taiwan? Waayo maxay aad iyo aad ugu dhibaysaa Chinaha? Taasaan rabay inaan ku weydiiyo, professor.
Su-aasha kale aniguna aan raba inaan Professor Xasan raacsado waxa weeye, Xasan, runtii aad baad u fahantaa, maaragtay, diplomatic exchangeska. Markii uu qoray Senator Ted Cruz warqadda open letterka to President Trump, kamay jawaabin dowladda Soomaaliya officially. Madaxweynaha Soomaaliya kama jawaabin, prime ministerka kama jawaabin, baarlamaanka Soomaaliya kama jawaabin. Waxaa keliya oo maaragtay brief, maxaa la yidhahdaa, response ka bixiyay ambassadorka Soomaaliya oo fadhiya Washington. Marka waxa su-aashii, jawaabtii Soomaaliya ama dowladdan hadda Federal Republic Somalia waxaa u jawaabay, sida muuqata, safaaradda China on behalf of Federal Republic of Somalia. Anigu halkan waan ka hadlay mar dhexdaasa, spacekuna waa recorded weeye. Miyay kula muuqataa sida aniga ila muuqato in dowladda Soomaaliya hadda joogto in aanay ahayn legitimacygeedu inaanay ahayn heer ay uga jawaabi karto Maraykanka ama Ingiriiska ama UK meelay joogto? Maxay tahay in Turkiga iyo China ay u dhaqdhaqaaqaan oo ay integrityga ama sovereignty integrityga iyagu ay dadaal ku bixinayaan? Maxaa keenay? Miyaanay ahayn in Soomaaliya aanay ilaa hadda achieve garaynin legitimacy ay, maxaa la yidhahdaa? Waayo waad ogtihiin, dastuurka Soomaaliya complete ma aha, looma codaynin. Xataa international agreement ama treaties ee dowladda Soomaaliya way soo saxeexda, mana fuliso. Waxaa la saxatay Ethiopia, waxaa la saxatay Turkiga, waxaa la saxatay waxyaaba badan. Marka halkaa miyaanay jirin legitimacy khalkhal inuu jiro oo ku kalifaysa in wadamada hadda inay proxy war oo kale u eg tahay dowladda Muqdisho oo ay u hadlayaan wadamadii ay regional powerska sida China iyo Turkiga?
Mahadsantahay walaal. Su-aasha dambe haddaan ku hormaro, horta dad badan baa rajo kale oo jeclaan lahaa ama u arki lahaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u shaqeyso si caadi ah oo dowladuhu ay u shaqeeyaan, laakiin dadka waxaa ka maqan xaqiiqdu, xaqiiq fara badan baa runtii ka maqan. Waa run, madaxweynaha hadda jooga iyo xukuumaddiisa, yacni sovereigntigii de jure-ka ahaa ee Soomaaliya iyagaa haya, laakiin dee sovereigntiga iyo de jure-ka waxba ma tarto haddii aragti iyo hiigsi iyo hoggaan fahmi kara waxaan aanay la soconin. Madaxweynaha hadda hogaaminaya madaxweyne u socda dhinaca ma aha. Waa aragtidiisu meel ka hooseysa weeye meeshaas waaweyn. Taa waa mid weeye oo Soomaalida gudaheeda arrimo la xiriira iyo xifaaltan iyo wax kala ridasho ayuu madaxweyne Xasan aada ugu mashquulsan yahay. 60% iyo 70% howlihiisa waxay ku mashquulsan yihiin Ragga ay siyaasadda isku hayaan inay wax kala dhacsadaan oo wax ka soo rito. Intaa waxaa dheer, yani nidaam dowli ah in loo adeego wuxuu u baahan yahay khibrad buu u baahan yahay iyo waayo aragnimo. Yani hadda xukuumadihii lasoo dhaafay kala duduwanaa ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya 10kii sane lasoo dhaafay, 13dii sano, yani levelkooda garashada iyo aqoonta iyo aragtida, yani waa tiimkii ugu liitay weye, fundamentally tiimkii ugu liitay weye haba yaraatee. Marka taa waxay xoojinaysaa ay ku tusaysaa ajendaha inaanu ahayn in loo adeegaba. Waxaa waaye dadka uu Madaxweyne Xasan doortay, wuxuu u doortay dad isaga wax dagaalka uu doonayo askar u noqon kara. Dagaalka uu doonayo mid ajenda qaran loogu adeegayo ma aha, waa ajenda kooxeed mid loogu adeegayo weye oo Soomaalida dhexdeeda laga dhex adeeganayo. Marka runtii capabilityna ma laha, ajendana ma laha. Marka su-aasha ani haddii la weydiiyo, maba iman kartaba, maba laha dareenka adigo aad sheegayso, kumaba jiraba anuusaan aaminsanahay. Capability iyo competencygiina ma jiro. Marka waana ayaan darada ku dhacda ummad nidaamka dowliga ah uu gacanta u galo cid aanay ahayn inay ag yimaadaanba, dad iyo shakhsiyaad aanay ahayn nidaam dowli ah inay u soo dhowaadaan ayaa la arkayaa iyagoo hogaaminaya nidaamkii dowliga ahaa. Waa arrin naadir ku ah nidaamyada dowliga adduunka jira waaye. Dad from nowhere iska soo dhexgelaya, meelay jiraan, waxay yihiin, backgroundkooda aan la aqoonin, capabilitygooda aan la aqoonin, oo suddenly layska oranayo waa madaxweyne, waa ra-iisul wasaare, waa wasiir arrimo dibad. Yani taasayba ku mashquulsan yihiin dhaldhalaalka iyo dayuurad iyo markay arkaan la safrayay iyo laga yaaba inay yar, "War waxan maxay ahaan? Waxan maba ana arki jirin, waxan maxay ahaan?" Marka taa meeshaas kaga baxaya tii marka dowladuhu marka way ka faa'iideysan. Su-aashii Maryam baa iyadana jawaabteeda la xiriirinayaa, oo dowladaha Turkiga iyo China waxay arkaan vacuumkaasay arkaan labadoodubana dana gaar oo geopolitical ayay ka leeyihiin Soomaaliya. Turkigu isaga fundamentally waa nidaam cusub oo gumaysi ah weeye. Arrinkaas wakti hore ayaa anugu sheegay, aan qoray, dadku way iska indhatirayaan, laakiin dhaqanka Turkiga iyo ficilka Turkiga iyo siyaasadda Turkiga, rejiimkan hadda jira waa nidaam gumaysi ah weeye. Ma ogola nidaam dowli oo isla eg, dad isla eg oo laba dowladood oo xor ah inay wada fadhiistaan ma ogola. Waxaana u fududeeyey kuwa xukuumadda federaalka jooga oo iyaga laftooda isu arka yacni qaab shirkad ah. Nidaamka dowliga ah laba dal ayaa xiriiri kara. Xiriirka Turkiga uu la leeyahay Soomaaliya ma aha xiriir laba dal ama laba dowladood, waa dowlad Turkiga oo aggressive ah oo dooneysa inay isku fidiso Geeska Afrika oo ay ka dhigato shaybaar ama laboratory ay siyaasadaheeda Afrika ku tijaabiso iyo hubabkeeda iyo industrieskeeda ay ku tijaabiso, iyo koox runtii local ah oo iyagu ujeedadooda tahay inay Ankara tagaan ama Istanbul tagaan, guryo ka dhistaan, qandaraas ka qaataan, ma khayraadka dalkan ay yiraahaan noo kala qaybiyo kooxdanada iyo dowladda Turkiga. Xaqiiqda dhabta waa sidaa weeye. Laakiin Turkiga wuu khaldan yahay. Turkiga waxa kaliya ka khaldan waxaa weeye, ani aragtidayda, dadka Soomaalida ah dhaqan ahaan uma yaqaano, demografi ahaan uma yaqaano. Marka gooray noqotaba siyaasaddan way kusoo jeedsan doontaa, way kusoo rogmi doontaa. Marka taas inuu Turkiga danihiisu difaacaya, Soomaali ma difaacayo. Chineska warqadiisi anigu waan la yaabay runtii, warqadii safaaradda ka soo baxday. Labadaba isku dayay dee Soomaaliya iyadaaba joogto oo le dowlad baan nahay, oo waxa uu arrimaha Soomaaliya dhexgalkeeda iyo uga hadlaya ma garanayo. Oo Waa tan hadda waxay keentay siyaasaddu waxaa weeye haddii aad reaction bixinayso, reactionka waa in waxa adigu aad ka cararaysay aanu kugu xoogaynin weeye, aanu kugu fidinin. The exactly opposite-kay hadda noqotay. Warqadii Chineska ay soo qoreen Soomaaliyana ma difaacin oo arrinta Somaliland way sii xoojisay. Senatorkii Maraykanka ah ee warqadda qorayna exactly sidii u rabay ayay ugu dhigmeen. Waa tan dee hadalkiisi labaad ee maanta uu sii daynayo waay. Ted Cruz waa siyaasi weeye, dadku way ku kala duwan yihiin, qofba sibuu arkaya, laakiin waa irrelevant. Waxa muhimka ah waxaa waaye ninkan siduu haddaay sheegayay guddiyo muhiim ah oo Maraykanka ah ayuu madax u yahay Kongareeska Maraykanka ah. Xisbigiisa ayaa xukunka haya, aqlabiyadda sharci hay'adda sharci dejintana haysta, siyaasadana iyaga dejinaya. Wuxuu ka soo jeedaa gobol aad iyo aad muhiim u ah Maraykanka. Marka waxa weeye waxa shaqaynaya, laakiin isagu shakhsiyadiisa iyo dukaamihiisa iyo waxba ma tarto badanaa, that's irrelevant. Arrinta kale oo iyadana muhiimka ah waxa weeye xiriiro fara badan oo Middle East iyo quwadaha caalamiga isku xireeya ayuu sheegay in Somaliland ay qayb ka tahay. Marka waxaan ku soo celinayaa meesha hadaaye, Turkiga ma mahadin doono sida ay uga jawaabeen arrintan iyo go'aanka ay qaateen ee la xiriirta Somaliland. Chinese-kuna ma mahadin doono warqadan siday uga jawaabeen. Chineska walwalka weyn ee haya waxaa weeye Chinesku wuu ka faham fiican yahay Turkiga. Chineska geographigana wuu arkaa, naqshad guud oo caalami ahna wuu leeyahay. Chineska Afrika meesha inuu ka galo uu doonayo waa geeska Afrika weeye. Marka hadda xaalku waa Jabuuti weeye. Jabuuti waa meel yar oo cidhiidhi ah weeye. Haddii ay dhacdo in Maraykanka uu Somaliland aqoonsado oo base uu ka furmo oo meesha ay noqoto meel laga galo Afrika oo quwadaha kale ee caalamkana ay ku soo xirmaan, yani Chineska waa lagaga adkaanayaa siyaasadda geeska Afrika. Anu taasaan u arkaa inay laakiin qaabkay u approach gareeyeen aragtidooda way ku saxan yihiin, inay dareemaan threat way ku saxan yihiin. Taiwanna qayb bay ka noqon. Taiwan dadka Soomaalida ah eega oo macno mala dhahayo way khaldan yihiin. Taiwan sovereignty un baana haysanin, laakiin waa dowlad dowladaha ugu dhaqaalo badan, ugu aqoon badan adduunka mida weeye. Adduunkoo dhan bayna la baacmushtartaa, aqoon adag badan bay leedahay, meelaha qaarkood iyaga ugu sarreeya. Marka meeshay soo gasho dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo aqoon ahaan oo cid walba dowlad kasta oo sovereign ayay la tartami kartaa. Marka taana waa mid kaloo Chineska uu ka cararaya weeye. Marka meeshan waxaad moodaa in siyaasaddu isbeddel sidii la moodayo xowli ku socdo inuu yahay. Waa arki doonaa. Ma muuqato haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay u ekaan lahaayeen dad dal oo ajenda qaran leh, hadduu rabo ha ku koobnaado meesha ay joogaan, waxaa laga arki lahaa sida ay uga jawaabaan. Waxooda aamus buu iska noqday. Mid kalena Shakuro, anu waaba ku soo darayaa oo Somaliland farsamadeeda beryaha way badan tahay. Anu waxaan u malaynayaaba Xamar haddaa inay farsamo fiican ka wado oo qolyaha laftooda Xamar, qolyo fara badan oo Xamar jooga hadaa ajendaha Somaliland inayba taageersan yihiin baan u malaynayaa. Marka waa iyada lafteeda waa guul kale oo Somaliland ay gaadhay, anu sida aaminsanahay. Marka laakiin xaqiiqdu waxaa weeye farsamo xumadooda iyo aragti la'aanta hoggaanka ayaa ugu wacan. Waa soo celiyey, Shakuro.
Aad baad umahadsan tahay, Professor Xasan Keenaan. Meel fiicanna run ahaantii oo si fiican baad u analyse garaysay. Arrinta ugu dambeysay aad xustay hadda, Somaliland, waxaa jira meeting wasaarad wasiirada iyo madaxweynaha dhex maray, kaasoo lagaga arrinsanayey in siyaasad cusub lagu waajaho arrinta Soomaaliya oo aan faraha laga laaban. Marka laga yaabo inay ku taxalluqdo arrintaas. Aniguna waan taageeray in aan meel laga fadhiyin oo la odhan gacmahan idinka laabanay, laakiin hadday shan soo taagan tobankaba lagu taago, campaignka dhexdooda laga galo. Waan taageersanay run ahaantii. Markaad mahadsan tahay, Professor Xasan Keenaan. Arsalaan, waan kusoo laaban doonaa. Bal Cabdi Ismaaciil, ambasadorkan doonayna laba kelmadood, kadibna Cabdifataax, asxaabta kale aynu u qaybin doonaa mayka. Marka iga raali noqdo hadda la dhaa. Cabdi Ismaaciil, ma maqlaysaa?
Ahaa, waa ku maqlayaa, Shukuro.
Good.
Mi su-aal baad weydiinaysa mise waan kelmad?
Ah, haddaad meel comment hayso waa okay, haddii kalena waan socon.
Waan Waan runtii waan dhageystay professorka, waan dhageystay labadii su-aaloodba. Runtii analysiskiisa aad baan ugu qancay. Marka aad buu mahadsan yahay professorku. Waa run weeye, runtii qaabka ay Xasan Sheekh iyo u operate gareynayaan ayaa fahankooda aad iyo aad u liitaa. Waana ta keentayna ilaa hadda ay aanay wax haba yaraatee ka dhaca dowladnimadii dadku ay doonayeen inuu horumariyo mooyaane waxba aanay usoo kordhin. Marka fahankoodu aad iyo aad buu u khaldaya xagga dowladnimada. Waa sax weeye. Aad baan kuu salaamaya, professor.
Ah, waa mahadsantahay, Cabdifataax.
Waxaan su-aal weydiis lahaa professorka, laakiin waa dee su-aalihii baa lagu daaliyay, Cabdishakurow. Marka dusha una ka dhegeysto at any time haddii uu ka jawaabi karo, haddii kale hore inuuga soconana. Saddex su-aalood baan rabay inaan weydiiyo oo arrimaha Soomaalida gudaheega ku saabsan. Jabuuti waa dowlad dee sida aad sheegtay oo anigu waan kugu raacsanahay. Chinesku boqolkiiba waxaa la dhahdaa 50% buu GDP-gayga dayn ahaan ugu leeyahay. Waxyaabaha Maraykanku ay sheegaanna waxaa ka mid a in ay cadaadin karaan ilaa 2018-kii ay sheegayeen Maraykanku dowladahan debtka ay ku leeyihiin si ay go'aano sovereign ah oo u janjeedha, ma garanaysaa, Chineska ay qaadan karaan, hadday Jabuuti tahay, haddii ay Ethiopia oo $16 bilyan oo deyna lagu leeyahay, Kenya inkastoo deynta sovereignka lagu leeyahay ay yar tahay, laakiin iyada laftarkeeda qolooyinka Maraykanka waxay idhaahdeen waan la xisaabtamaynaa ally, non NATO ally. Hadda waa xisaab baa u taala 2026-ka. Jabuuti haddaba dekedaheega waxa dhisay qolo, ma garanaysaa, public private ah inta aan warka ku hayno Chinese. Haddii yacni ay rabaan in ay difaacdaan oo arrinkooga uu yahay arrinka dhaqaalaha, DP World horey meesha uga soo saareen, Jabuuti baa soo eriday. DP World ballan bay markaa ku gashay inay Jabuuti, ma garanaysaa, Berbera ka hormarin doonto. Ballan culus bay ahayd. Maalintii ugu dambeysayna waa adigii arkayay laba jeer oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka hadlay, aad buu arrinkaa xag ay uga biyo diidayeen. Waxa yacni arrinkaa iyagu threatka ay arkayaani ma waxa weeyaan arrinka dhaqaalaha mise wax kala u dheer arrinkaasi? Waa su-aashaasi, waa xagga Jabuuti. Maxay tahay problemkoogu ama guud ahaan sidee uga falcelin karaan? Ma sidaa Maraykan, qolooyinka Maraykanku ay sheegayaan bay Chineska go'aanada lagu khasbo possible tahay inay qaataan oo hadhow wax kasta waa ka suurta gali karaan, mise qaab kale oo in, ma garanaysaa, Soomaalinimadii iyo dee siyaasad Soomaaliyeed baa halkaa iman doonta? Reactionkooga weeyaan xaggaasi waa xagga Jabuuti. Safiirka Xasan Sheekh Maxamuud, safiirka Daahir ee Soomaaliya ugu magacaaban Maraykanka, habeen dhawdakan ka hadlayay, wax badan buu ka hadlay dabcan, in badan buu jiray, laakiin hadalladiisi waxaan ka xasuustaa markii la weydiiyey arrimahan xildhibaanka Ted Cruz, wuxuu yidhi xildhibaanadu ma aha executive branchka, waa xildhibaano Congresska Maraykankana aragtida waa la isku ixtiraamaa, Soomaalida inayna wax ka barato weeyaan. Hadda waxba kama qaban karna ilaa ay executive branch ku go'aan ay qaataan.
Hadalladiisiyo duuban ayay ahayd. Iyagu haddii imiga waa kan Trump yidhi haddaan hawsha gacanta ku haynaa oo daraasad baan ku samaynaynaa bay dhahdaan iyaga iyo nin kaloo la dhahdo Chris LeDoux oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan, isna wuxuu yidhi daraasad baanu ku haynaa. Go'aanka ugu dambeeya haddii Maraykan uu halkaa uu qaato, sidee baa laga yaabaa inay ula falgalaan? Ma inay dagaal bilaabaan, mise in wada hadalladii ay ku laabtaan, mise in ay Maraykan ka dalbadaan in Soomaaliya iyo Somaliland miis la wada iman doonaa hadhow iyo waqtiyo dambe? Ay aragtida halkaasna waxa ay kula tahay ayaan rabay. Saddexdaas su'aalood baan rabay haddii waxaasan maqlaayo professorku, haddii kalena Cabdishakuur horey nugu soconnaa. Aad buu umahadsan yahay.
Ah, okay.
Mustafa waa nin Mustafa waa in xukuumadda Somaliland ay
Cabdifataax.
Cabdifataax. Cabdifataax waa inay
Ay raalligaa professor, habeenkii dhaweydee markii dhaweydee hadalka lahayd Xamar, qolada Xamarna waxbay la socotaa, waa aad baan u qoslay. Waxaan xasuustay ninka ka hadlay Maxamuud Xaashi la dhahdo, xisbiga kaa haysta, habeen dhaweyd halkan uu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Xasan Sheekh Maxamuudow, annaga Somaliland lama nidhaahdo haddaan xukunka iyo kursigaba halkaa waddadaa kaa mari weyno." Marka hanjabaadaasina meesha way u taalay.
Calaa kulli xaal, waa nin aad iyo aad Cabdifataax khatar ah wey. Somaliland waa inay meelaha istaraatiijiga ah ninkaas geysa wey haddaanu hadda warhaynay. Waa nin aad iyo aad xogogaal u ah, warka raadiya, aad u falanqeeya. Marka taasaa la ogaado. Jabuuti, Cabdifataax, Jabuuti waxay samayn kartana way jirtaa, waxaanay samayn karina waa jirtaa. Juqraafiga waxba kama bedeli karto Jabuuti. Haddii ay dhacdo in Maraykanka uu aqoonsado Somaliland, Jabuuti asadkii juqraafi ee markii horeba wax ka dhigay Jabuuti, wax kaloo ay dadka dheertahay ma jiro, waa factor juqraafi ah wey ee wax ka dhigay wuu isbedelayaa. Dhul aan ka fogeyn Jabuuti oo ka ballaaran, Afrika inta kale kaga xiran, uga dhow inay meel walba gaadho ayuu jawharadda usoo wareegaysaa. Infrastructurena si fudud ayaa loo dhisi karaa. Infrastructureku macno ma laha, tareenka iyo waxan iyo waa la dhisi karaa, macno ma laha. Marka taa waxba kama qaban karto. Marka taa faa'iido yani waxay ka qaban kartaa ma jirto. Dagaal anu ma arko value uga imanaya dagaal oo dagaal la galo in arrintaa lagu joojiyo. Yani capacity militaryna ma laha. Waa laga yaabaa rabshado iyo waxaas inay sameeyaan, laakiin dagaalku ujeedadiisa hadday tahay waa inaa isbedelkaa kaga hortagto, ma arka Jabuuti dagaal ay geli karto oo arrintaa uga hortegi kartaa. Hadaayo waxaan ka iloobay Trump wuxuu aada u sheegay inay our ally tahay Somaliland, Chinese-kuna uu ku sheegay communist China. Somaliland arrinteedana dal potentially democratic ah inay tahay. Jabuuti cilada ugu weyn oo ay wax kaga bedeli karto hadday rabto siyaasadeeda inay bedesho waa inay nidaamka xukunka wax ka bedeshaa. Taasna anigu shakhsi ahaan ma arko. Size-ka dhulkana waxba kama bedeli karto iyadana. Jabuuti waa cariiri weye. Chineeska iyo dadyoogan kale meesha ma wada deganaan karaan. Horey waan u iri, haddana waa ku celinayaa. Markaad fiirisana, yani xaggee loo kala guurayaa? Meelihii loo kala guuri lahaa, jihooyinka iyo spaceka labadaba waa limited waaye. All roads suuragal ay tahay waa dhinaca Somaliland waaye. Dhinaca kale Eritrea ayaa jirta, wax badan lagama yaqaano, waa nidaam kale oo isagana dictatoriyada aan wax badan laga aqoonin, xiriir badan lala lahayn. Marka meesha keliya ee suuragalka ah waa Somaliland wey. Taasaan ka baxaya. Marka Jabuuti howl adag ayaa kusoo furan doonta haddii Maraykanka uu aqbalo. Sida keliya ugu roon ee suuragalka ah, anu waxaan u arkaa inay intay aqbasho ay tiraaho maxaynu isbedel weyn oo xagga siyaasadda ana ay ka yimaado oo ay xiriir fiican la yeelato Somaliland. Taas aan u arkaa. Waa run, madaxweynaha Jabuuti aad buu walwal weyn uga hayaa dowladda Imaaraadka de of course waatay dareereen. Dagaalkiina weli wuu ka dhexeeya, laakiin factorka jugraafiga ayaa muhim iyo Imaaraadku lacag bay Imaaraadka wax ka celinaya ma jiro. Train casri ah oo weliba Chinaha meesha jooga ay soo kiraystaan, Jabuuti jooga intay soo kiraystaan uu tareenka casri ah ka sameeyo Berbere ilaa iyo gudaha Etoobiya iyo Soomaaliya iyo meesha, wax ka celinaya ma jiro. Waxa ka celinaya waa dhaqaalaha. Dhaqaalahana yani Imaaraadka way haystaan, waxba kuma ah, infrastructureka way dhisi karaan, laakiin Jabuuti taas deyn culus ayay ku tahay. Chineskuna waa ruthless wey. Chineska dal kasta oo uu maalgeliyey waa extremely ruthless wey. Xiriirka sida uu la samaystay, qandaraasyadu la galay, waa qaab ay ama dalka la wareegayaan ama iyagu ay maamulayaan, cidna aanay aaminaynin ilaa waxooda ay la noqdaan. Mararka qaarkoodna waxaad moodaa sovereigntyga dalkaasi compromise garaynayaan. Xaqiiqda dhabta waa sida way dalal fara badan oo Jabuuti, Sri Lanka ay ka mid yihiin, Ethiopia to some extent, even Kenya oo ay dhib weyn kala haystana way jiraan. Arrinta kale ee Soomaaliya la xiriirta, anuu runtii ma arko oo waxaa jira mar haddii waktiga sida looga faa'iidaystana aadan aqoonin, farsamana aadan lahayn, xigmad lagaaga bartayna aanay jirin ood wax ku hogaamin karto, yani wax kastood samayso macnama tarayaan. Madaxweyne Xasan waa madaxweynihii labaad ee soo noqday. Markii koowaad ee u yimid unbaa dadka ugu horreysay. Ka hor nin ruux dad qof la yaqaana ma ahayn. Marka 15 sannadood buu siyaasadda kusoo jiray, waana 15-kaa sannadood almost waaba intii xukuumadda Soomaaliya ay soo noqotay. Wax value ah oo uu kusoo kordhiyay dalka ma jiro. Marka dadku dowladaha kale markay cabirayaan, waxaa la fiiriyaa ama hoggaan, leadership skills uu qofka soo kordhiyay, ama vision qarahiigsi uu soo kordhiyay, ama dhaqaalaha dalka wuxuu ka bedelay, amniga dalka waxa uu ka bedelay, iyo midnimada iyo cohesionka dadka uu xukuma int muxuu kusoo kordhiyay. Intaba waa completely everywhere waa disaster wey, complete disaster wey. Marka ani ma arko Madaxweyne Xasan, ma ogi hadde sida haddaa ani sheegayay, malaha sida ugu roon waa inuu realitygan iska aqbalo. Taasna true. Xasan sovereigntyga iyo tiimka ku hareereysanba simply waxay ku cabiraan nidaamka dowliga iyo sovereigntyga iyo qandaraasyo noocee ayaa la geli karaa, maxaa kaaga soo go'i kara, maxaad ka heli kartaa dowladaha, maxaa kula heshiin kartaa Turki, maxaad ka goosan kartaa. That's all. Waxa ay hayaan oo dhan waa waxa ay ku maamulayaan, waa sidaa wey. Marka dhib weyn oo ka imanaya ani ma arko dee. Juqraafigana haddaay juqraafiga Somaliland Xamarna wuu ka badbaadinayaa, oo the fact that inay cirifka ugu shisheeyi jirto waa qayb ayay ka ahayd wixii Somaliland markii horeba badbaadiyey. Marka intii kalena iskuma hayo. Xaqiiqda dhabta ah waxaa weye markuu madaxweyne noqonayay Madaxweyne Xasan, yani Al-Shabaab ma ogiye inta kale oo dhan Somaliland markii laga reebo, at least way wada joogeen. Maantana waxaad ogtihiin, Cabdifataax, dhowr maalmood ka hor, yani hal guuto oo ciidanka Xasan oo commander in chiefka u yahay ayaa caasimadda ku dagaalamahaya oo dhiig ku daatay.
Ujeedadana waxay ahayd dhul Xasan uu iibinayay bay ahayd iyo dad diidan. Marka ma yani ma aduu cabir yani waxa aan ka hadlayno xisaabtanka raggaas kuma jiraan. Dalal xoroobaya iyo dowlado waaweyn iyo geopoliticska adduunka, rivalry of superpower rivalrieska iyo waxaa mashquul kuma aha dadkan. Dadkan waxay mashquul ku yihiin Xamar dhulalkii dowladdii ay lahayd siday u iibsan lahaayeen bay mashquul ku yihiin. That's all what they were working on. Arrintii kale marka sheekadaas way iska soo koobnaanaysaa. Marka ma su-aashii saddexaad ma xusuusni hadda, Cabdifataaxo.
Professor, waxa ku weydiinayay maadaama ay Somaliland iyo Puntland ay wadaagaan dee ma garanaysa jaar iyo xuduud iyo dhul ha Hadda iyagana sheeg, iyagana ma xisaab ma iyagana ma waxa u taalla hawlba hadda u taalla mise gadaal baan ka wada hadlaynaaba hawshaasi ay noqonaysaa adiga aragti ahaan guud ahaan mar?
Waa gartay, waa gartay. Waa gartay. Waa horta waxaan ku bilaabayaa juqraafiga waxaa iska jira falsafad weyn oo ah nidaamka dowliga ah juqraafiga asaasi u ah. Ciddii juqraafigeeda ilowda, dowladnimadeedu ma noqonayso mid tanaada oo hanaqaad noqoto ma noqonayso. Puntland iyo Somaliland zoonahaas waa dad isku degaana, juqraafi ahaan isu dhoweeye, wada kulaalaya Gacanka Cadmeed, meelaha dalkan ugu istiraatiijisan leh. Siyaasadda saxa ah waxaa weeye kow, siyaasadda saxa ah waxaa weeye kow in haba yaraatee aanay isku samaynin wax labaduba aspirationskooda waxyeelaya. Waa tan koo waxay ku xiran tahay hoggaanka iyo dabaqada siyaasadda ee ka talinaysa. Iima muuqato reer Puntland inay hadda ama riixayaan ama doonayaan wax yacni Somaliland hala khasbo oo ajendahan Xamar ka socda ee hala khasbo oo dadka yiraaha hala soo qabta iyo waxbaa la yeelayaa iyo ajendahaas kuma jiraan. Waa dad practical ah oo aragtidooda u arka dalkana dee ma jiro nidaam dowli oo ka dhexeeya. Qolo walba meesha ay joogtay iyo wixii historically iyo kartidooda oo ay ku qabsan karaan ayay ku qabsanayaan. Sida hadda ay sheegnayna, factorka Somaliland waa factor Soomaalida inta kale ay iska indhatirayso, oo mararka qaarkood qaar baa la sameeya, waxay ku dhihi maxay ku kala duwan yihiin iyada Koonfur Galbeed, iyada iyo Galmudug maxay ku kala duwan yihiin iyada iyo yani waa mararka qaarkood doodaha noocaas oo kale ah waqti la isagama lumiyo. Qofka aan fahmi karin waxa ay ku kala duwan yihiin ma aha waxaan ani alifaya ma aha, laakiin anigaasaa laga yaabaa inay dad igu qabsadaan, seebad sidaa u dhihi kartaa, yani waxa la yaab la wey. Marka doodahaasaa laga riixaa Xamar. Puntland intaan anigu ogahay doodahaas kuma jirto. Puntland iyada lafteeda Xamar aafada ugu badan Xamar ka socota hadda Puntland way ku socotaa, oo iyadaaba yani lacagtii iyo sovereignty iyo cidda lagu waxyeelaya ay tahay guud ahaan. Marka levelka siyaasadda in dadka madaxda ah ay ka wada hadlaan oo communication joogto ah ay yeeshaan, anuu shakhsi ahaan waa soo jeedin lahaa. Siyaasadda Geeska Afrika ee Soomaalida waa siyaasad meeshii hoggaanku uu yiilay ka socon weyday wey. Marka meelaha kale juqraafi siyaasadeedyada kale inay horey u socdaan waa in laga wada hadlaa weeye. Maaragtay, markii uun meesha ay miyir soo yeelato oo dad hoggaan leh oo wax yaqaana iyagana dialogue way kusoo biiri karaan, laakiin waa in lagu shaqeeya aragti waaqici ah oo scenario ah, scenaariyaha ah yacni waa la goosanayaa iyo dad yani waa in la iskhasba. Khasabka siyaasadda khasabka ah oo aragti kasta oo la qaato, siyaasadda khasabka ah ciddii wadata waa dad aan realistic ahayn wey. Ciddii wax khasbi kartay waa ciddii dowladda ahayd, iyadiina uma muuqato waxaan ka ahayn jahawareer ay ku jahawareerinayso dadka Soomaalida ah, oo habeenkiina Habeenkiina dhulka Xamar sidii u iibin lahaa ayuu ku mashquulsan yahay. Subaxii markii lasoo hadlana Somaliland iyo Puntland buu ka hadlayaa, oo waxba aanu ku darsanin, dhib uu u geysto ma ogiye, waxba aanu ku darsanin. Marka meesha gooray hagaagi lama yaqaano, yani waktiguna wuu socdaa. Yani way adag tahay ciddii wax garanaysa 35 sano kadib cid lagu qancin kara inay fadhidaa ma jirto. Yani ciddii Xamar aan ka yani nolosha iyo oxygeenta ay u hayso waa another case, laakiin ciddii fikirkeeda iyadoon dee Soomaalinimada cidna lagama xigo oo waa la wadayaa oo way iska jiraysaa weligeed. Laakiin in gobolada kale ee dalka ay ku fikiraan siday nabadooda u xoojin lahaayeen oo horumar u gaari lahaayeen oo horey uga socon lahaayeen waa wax cidna aan looga fadhiyin, cidna aan lagu haleyn karin weye. Wayna iman karaan scenario ka duwan, horeyna waan u sheegay. Fundamentalina Xamar iyo ragga jooga ayaa mas-uulka ah. Hadda Somaliland baa laysku hayaa, laakiin lama biciidsan karo Somaliland in intay tagto arrinta laiska iloobo kuwa hadda wada jooga. Yani maalin walbayna taagan tahay. Siyaasiyiinta Xamar ka soo horjeeda waxay leeyihiin, "War kuwan wada joogayna kala tegin." Marka arrinkaasa haysta. Marka waxaa kusoo koobayaa Puntland iyo Somaliland inay hadlaan, yani jihada siyaasaddu ay qaadanayso inay ka wada hadlaan, amniga iyo bacmushtarka, juqraafiyadaas xasaasiga ee adduunkana muhim u ah, iyagana muhim u ah, siday uga wada munaafacaadsan lahaayeen inay ka wada hadlaan wey sida ugu fiican. Laakiin de waxay ku xiran tahay ragga hogaaminaya siyaasadun bay ku xiran tahay.
Waa mahadsantahay, Professor Shakuur. Ted Cruz oo mar saddexaad u soo dhigay warkii maanta, marka dagaal culus meesha ka socda.
Ha Quote-ka xagga saraan soo saaray soo maha horta uu bixiyey hadda?
Ha, page-kiisa ka soo qaaday mise waxaad ka soo qaaday idaacadda?
Waxaan ka soo qaaday page-kiisa.
Ha, page-kiisa Twitterka haddaan arkay saacado ka hor.
Ha good. Hadda meelaha 30 minute ka hor buu soo dhigay.
Gaanana arag baan maray.
Waad mahadsantahay, Professor Xasan Kaynaan, run ahaantii si qiimo leh asxaabta kale.
Facebookiisana wuu soo dhigay iminka.
Ha Good. Maye, wuu socdaa. Share-ta iyo like-ta halkii carar, halkii dhalinyarta social media share-ta iyo like-tana la ilaabina markaa ku haya.
Maya, Shakuro, horta ma jirto hadee, waa siduu Cabdifataax sheegaya, safiirkii Soomaaliya markii la weydiiyey waxa anagu qaban karna ma jiro, laakiin dadka waxa trajectorygiisa la fiiriyaa. Dadka arrintan ku arkaya indhaha ah in warqadii Ted Cruz uun ay ka bilaabatay kuna dhammaanayso waa dad aragti hooseeya weye. Waxaan wax muddo dheer soo socday weye, marba heer sii maraysay. Yani institutiono, Ted Cruz waa hal shakhsi weye oo dowladda ka tirsan, laakiin institutiono kalena way jiraan Maraykanka oo muhimka ah oo arrintan dhinaca ka ana way jiraan. Marka arrintaas in the whole picture la arka weeye. Ma aha keliya Ted Cruz un arrintiisa in la arko, waa blockyo isku wada xiran weeye oo aad moodo inay jaanta isla heleen maaragtay. Waa arrin xawli ku socoto weeye.
Aad iyo aad waad mahadsantahay, Professor Xasan. Mar dhaweyto intaan ku jirnay spacekan waxaa hadlay madaxweynaha, run ahaantii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, magaalada Berberuu ka hadlay. Run ahaantii wuxuu ka hadlay dareenkiisa la kulankii bulshada reer Berbera iyo waxyaabihii halkaa la ka qabsoomay muddadii uu joogay ee koobnayd. Khudbad gaadhaysa ilaa 5 daqiiqo uu jeediyey. Kelmadaha ku jirayna waxaa ka mid ahaa waxaan iskugu soo noqon doonaa magaaladan iyada oo Somaliland ah waddan la ictiraafsan yahay. Waxaan jeclahay in khudbadda idii daaro hadaa la idhaahdo, Kadibna asxaabta kale inala joogteen u dhiibi mayga, insha Allah. Intaanan u dhiibin, horta intaanan inoo daarin khudbadda madaxweynahan, jeclay in Cabdicasiis inankay ugu qorantay uu bal arrinta halkan uu fadhino comment ka bixiyo haddii uu soo qabsaday, haddii uu la socdo. Waxaanu ka hadlaynay, Cabdicasiis, oo uu ahaa Ted Cruz iyo broadcastkiisii ugu dambeeyey maanta, xalay toole markay Maraykanka waqtigiisa ahayd 6 saacadood meelaha ka hor uu kaga warramayey warqadu soo saaray siduu Chinesku ugu falceliyey iyo Somaliland xaq u leedahay inay hesho dowladnimadeeda iyo aqoonsigeeda. Soo dhow.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Si fiican, si fiican, soo dhow.
Haa, aada umahadsantihiin asxaabta. Professorkana waa salaamayaa. Run ahaantii spaceka hadda waxaan kaga soo jiraa mase kaga soo join garay Soomaaliya. Arrinta senatorka Maraykanka uu aadka u riixayana waan arkaynay Twitterka iyo dhammaan. Run ahaantii waxaan isleeyahay Somaliland aad baan u jeclahay dadkeeda iyo dhammaan, waa dad Soomaaliyeed. Run ahaantii, laakiin haddana markaa fiiriso waxay u ekaanaysaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh iyo tiimkiisii inay maaragtay ku fail garoobeen waxyaabaha maaragtay beenta ah oo dadka loo sheegayay. Waxaana kaaga cad ninka safiirka hadda loo magacaabay markaan si gooni ah u fiirino, waa ninkii jaamacadda Simad dhigay oo aan diblomaasiyad hore usoo marin. Marka Somaliland waxay kaga adkaatay dhinaca diblomaasiyadda iyo maaragtay in caalamkii ay tusaan maaragtay in indhahoodii maaragtay iyo qaabka governancega iyo electionka fairga ah iyo systemka uu u dhacayo. Waxaa xusid mudan in maaragtay Somaliland si transparency ah oo maaragtay daah furan dadkii maaragtay codeynayay si sax ah qofka asoo rabitaankiisa la fiirinayo inay ka qayb galeen, halka waddanka annaga aan joogno Soomaaliya ah isbitaaladii la dhigayo, macnaha qalabka doorashooyinka oo qofki intaanan laboratoryga uusan marin la leeyahay kaarka codbixinta ma qaatay. Marka waxaad ka dareemi kartaa levelka lagu wado labada system inaysan islahayn. Run ahaantii aniga shakhsiyan dadka soomitaankoodu kuma faraxsani oo maaragtay shakhsiyan, laakiin haddana ka maaragtay soo dabaqayo iyo systemka su u socdo, marnaba qorax soo baxday sacabada laguma celin karo. Marka waxaan leeyahay halkaa ka sii wado Somaliland. Laakiin haddana mid kale baan sheegaynaa oo ah in maaragtay kala tagaas hadda iyo tafaraaruqaas waddankii oo awkward position ku sii jiray in haddana tafaraaruq badan ay keenayso dhanka marka laga fiiriyo. Midda labaad, qayb ka mid ah hadda dhulkii meesha la yidhaahdo North Eastern State, barnaamijka hadda laga sameynayo, Xasan iyo tiimkiisa waxay uga dal leeyihiin maaragtay carqalatayn iyo qulqulato in laga sameeyo deegaanada nabadda ah. Deegaanka aniga hadda aan kasoo jeedo oo maamulka Jubbaland oo nabad ah oo systemkeedii iyo governancegii uu dhisan yahay ayaa interest iyo maaragtay wax gooni ah laga raadinayaa, oo ciidamadii qaranka oo la rabay in stabilizationkii iyo amnigii sugitaankiisii muwaadiniinta isu socodkii in maaragtay looga qayb qaato ayaa si personal gain ah oo siyaasad indhala-aan ah iyo kursiga aan kusoo noqdo ayaa systemkii lagu burburinayaa, hooyooyinka lagu barakicinayaa, dadkii lagu laynayaa. Marka ninka marka waxaasoo dhibaato ah samaynayo haddana inuu maaragtay yidhaahdo dhanka kale dad baan ka hor istaagayaa system dhisan in la sameeyo, sax uma arko. Marka madaxweynaha iyo tiimkiisa hadday dhegeysanayaan, waxaan u sheegaynaa maaragtay in maaragtay dadka Soomaaliyeed oo dhibaato badan kusoo jiray muddo badan aanan looga sii darin dhibka, oo ciddii sida professorka uu hadalka u dhigay intii is ogoloo iswadataba maaragtay in sidoodii lagu wado. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynahan ka horreeyey la weydiiyey hadda ka hor su'aal Ku saabsan waddanka statekan cusub oo hadda ay dhisayaan oo la yidhahdo North Eastern, gabar ay su'aal ka weydiisay, asagoo ka cararaya xasaasiyadda iyo dhibaatada iyo dhibka ay leedahay siyaasad ahaan, ayuu wuxuu ku yidhi gabadhii, "Su'aashaas jawaab uma hayo." Waxaan dareemi karnaa in maturity siyaasadeed oo badan oo qaangaarnimo siyaasadeed badan inay ka muuqatay sida dhabta ah. Wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland oo muddooyin badan socday waa xilliyadii ugu badneed oo maaragtay ay dhaqaaqeen xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay. Sidaasoo kale deeqaha la gaarsiiyo maamul goboleedyada xataa marna ma faragelinin. Hadda waxaa nagu maqaala ah in Puntland oo siyaasad ahaan ay isaga hor yimaadeen dowladda federaalka, mashaariicdii horumarineed oo caalamku uu nagu caawinayay in laga hor istaagay, Jubbaland sidoo kale in laga hor istaagay. Macnaha siyaasadooda waxay ku dhisan tahay in dhulka la iibiyo, wixii ka soo hara oo deeqihii caalamka laga helayna in la yidhaahdo, maaragtay, haddaad aniga saan rabo wax u fulinaynin, maaragtay, kuma siinayno. Saxna ma aha. Marka intaasaan ku soo gabagabeynaya. Asxaabta, waa mahadsantihiin, shukran.
Waad mahadsantahay, Cabdicasiis ow. Somalilandna iyadoo aan la aqoonsan ayay run ahaantii siyaasiga ugu sarreeya maanta ama madaxweynaha waddanka iyo dad badan oo shicib oo ka hooseeya ay u noqotay hoy iyo baro ay ku nastaan, ku nabad galaan. Marka marnaba Somaliland khasaare kuma noqon doonto ama dhibaato kuma noqon doonto guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay u noqon doontaa wax wanaaga oo soo kordhay. Laga yaabaa dadku inay ku jiraan comfort zone inay ku jiraan oo intaa imika u muuqato oo keliya taa ay arkayaan, laakiin waxa comfort zoneka ka soo baxa baan leeyahay oo banaanka aynu isku aragno. Wanaag badan baa dambeeya, khayr badan baa dambeeya. Qalalaasaha halka ka jira qayb bay ka qaadan kartaa Somaliland in ay joojiso, inuu sii fido, in la heshiisiiyo qabaa'ilka halkaa ku jira degan deegaanadaas, in la heshiisiiyo waxyaabo badan. Arrinta Solbury iyo Sanaag Bari run ahaantii waxa weeyaan waa game. Gamekaasina waa game iska soo dhammaan doona. Marka hadda waqti badan lama gelinaya howlaha ka socda Maraykan iyo dowladaha reer galbeedkaba waqti badan la gelinaya madaxweyne.
Madaxweynaha si fiican buu u hadlay runtii. Arrinta ugu muhiimsan oo cid walba oo geeskan Afrika ka soocaysa, Maraykankana xidhiidhkiisa wanaajinaysa, waa at least dimuqraadiyadda in la xoojiyo weye. Madaxweynaha wuu ka hadlayay. Soomaalida waxaa la haray nidaam qabali ah oo aan dowladnimo waxba ku taraynin. Marka in nidaam dowli ah la dhiso, muwaadiniin la dhiso, sharci la dhiso, sida madaxweynaha hadda u hadlayay, waa arrin aad iyo aad muhiim ah wey. Cid walbaa iman meesha. Marka Geeska Afrika oo dhan baa isugu imanaya meeshii wanaagsan oo dimuqraadiyad ay ka jirto. Waxa hadda dalalka ku hareereysan oo dhan taa anuu xooga oo Shakuur iyo Cabdifataax iyo Mareen iyo waxaa idin leeyahay, taa xoogga saara. Dimuqraadiyaddu waa factor iibsamaya oo xoog badan wey maaragta. Wax walba iyadaa ka xoog badan, kana muhiimsan, waana mid meesha xoojin karta wey aad. Maraykankuna marka uu leeyahay ally baan la noqonaynaa, runtii alliancegu ka iga ralaada kaa in lagu dhisaa fiican. Marka taa u dayma la'aanina maaragtay. Hadalka madaxweyne Ciro aad buu u wanaagsanaa.
Kelmad baa ku jirta intaanan ka bixin, waxaan siin doonaa Somaliland Defender baa siin doonaa, laakiin kelmad baa ku jirta oo ah inta muddaxileedkayga aan hayo waxaan iskugu soo laaban doonaa Somaliland oo la aqoonsan yahay. Hadalkaasi maanu ahayn hadal aad u mug weyn, Professor Xasan?
Maya, horta madaxweynaha waxaa laga yaabaa wax annaga aanan ogeyn inuu og yahay. Annagu hadda waxaanu sheegaynaa un in ajendaha iyo qadiyadda Somaliland, anuu ereygaa isticmaalay, inay isfiir kala gashay, laakiin madaxweynuhu wuxuu og yahay laga yaabaa waxyaaba annaga aanan ogeyn. Marka hadalkiisu waa hadal weyn weeye maaragta.
Tweetkii la taliyihiisa maanta bardo, yani hadalkan madaxweynuhu ayuu ka hadlayaa. Marka waxbay ogyihiin, wax weyn bay ogyihiin inagu ogeyn.
Khayr insha Allah, khayrkaa xigaya. Anagu waxaan ka baqayaaba inaan xagga iyo Muqdisho idiisii dhaafo marka ictiraafkiina idii imaado maogti bahasha Kaarkii kale xaggaasan la soo baxaya marka.
Jinsiyadaanu kaa qaadaynaa markanoo haddaad baroortid dib kuguma soo celinayna, la soco.
Aad aad baan idin salaamay, mahadsanta Professor Xasan. Saaxiibka Arsalaan oo aan ka hoos iyo hayo oon ilaabay isaga laftiisa. Aan soo dhawow Somaliland Defender. Asxaabta kalena waan siin doonaa waqtigana inoo soo kooba insha Allah si aynu usoo koobno barnaamijka inta ka hadha insha Allah. Soo dhawow.
Thank you, Shakur. Ayin kheer baan leenahay Maryan iyo dadkaba. Insha Allah kheer. Arrintan Ted Cruz titleka idinku qoran waxa weeyaan sidii Professor Kaynamba hore u sheegay, isagu qayb uun buu ka yahay, laakiin waxa uu hore u soo jiray oo soconayay. Laakiin waxa uu isagu kusoo kordhiyey waxa weeyaan saameynta weyn uu ku leeyahay Congresska Maraykanka iyo siyaasadda Maraykanka, khaasatan Republicanka, oo ah nin anigu I call him today the hero of the Senate. Waxaa jiri jiray nin I think la odhan jiray Ted Kennedy. Kennedy buu ahaa, ina Kennedy oo Senatka joogi jiray. Marka waxa la odhan jiray the Lion of the Senate. Marka this guy is the hero of the Senate. Ninkani marka uu siyaasadu diidan yahay Senatka la keeno, 12 saacadood miyuu istaagaa hadlaa si uu dhilay gareeyo vote-ka waagii Democratku ay haysteen Obama oo kale. Marka ninka geesiga heroga baa horta iminka American footballka waxaa jira wax quarterback la yidhaaho, waa ninka kubadda qaybiya ee the geniuska kubadda ah. Marka waxaa markaa jira nin caano la yidhaho Tom Brady. Kuwiina Maraykan jooga waad garanaysaan ama footballka yaqaana. Marka Tom Bradygii siyaasadda Republicanka ayay maanta kubaddii Somaliland ee ictiraafku gacanta ugu jiraa. Ilaa uu touchdown ama goal waxa la yidhaaho kubadda caadiga ee soo karta uu ka sameeyana ma dhigayo, touchdown buu ku dhufanayaa. Laakiin Somaliland doorkeedii waa inay siday tahay u qaadato. Innagu waxaynu soo haysanaa waxan in dowladaheenu wadaane ma wadaan, way wadaan laakiin siday tahay uma wadaan. Tanna ma wado, tii ka horreysana siday tahay uma wado oo xoog badan may gelin. Laakiin mahmaha Soomaaliyeed baa odhan jirtay, ninka Ilaahay wax la doonayo dadkeeduu siiyaa. Ilaahay waxaad moodaa in Somaliland uu dadkeedii siiyey waxna inala doonayo. Hadday tahay Heritage Foundation Project 2025 kay soo dhigeen, ninkan Ted Cruz, Scott Perryga Pennsylvania, waxaasoo dhani markaad isu wada geyso iyo inay miiska la geeyey ay tagtay miiska madaxweyne President Trump oo isagaan Africaba mala waxa laga yaaba 50% xataa inaanu magacyadooda ka aqoon inay yaqaana. Shaqo wanaagsan waxa arrintaa ka qabtay xafiiskeena Washington DC iyo law firmka lobbyga inoo shaqaysa oo ku hubsatay miiskiisa inay hor dhigto warqad ay saa hor dhigto. Waxaa kaloo isaguna dee aynaan ilaaweyn Congressman Williamska Ingiriiska oo markii President Trump doorashada markuu saa u helay soo duulay oo la kulmay Marco Rubio, waana kii statementkii bixiyey odhanaya Somaliland Donald Trump wuu ictiraafaya. Wixii oo dhani way socdaan, si wanaagsan baynu u socdaan. Inagu reer Somaliland haddaynu nahay, dowladdeena iyo dadkeena waynu shaqadeena laban laabno. Ciddii dowladda xidhiidh lale, I think inuu Cabdi Ismaaciil xidhiidh wanaagsan la leeyahay madaxtooyada isagoo Qatar joogaan arkayey. Markii madaxweynuhu Qatar tegey, war arrintaas madaxweynaha gacanta ku qabto oo madaxweynaha ciddii gaari karto toos u gaadhsiiyo oo wasiir arrimo dibadeed iyo ha uga tegin iyo xafiisyada aynu ku leenahay dibadda. Waa inuu isagu gacanta ku qabtaa, project managers u samaystaa, bahashaa dabagala, lacag geliya, lacag fara badan geliya. Lacagta haddii aan dowladda khasnadeeda markaa toos looga soo saari karayn, billionaires iyo millionaires bay leenahay, wuu amaahan karaa isiyo maaha, wuu amaahanayaa. Waa dowladda payment buu u bixinaya, 100,000 buu bishiiba siinayaa. It needs money in la push gareeyo. Lobbyyo waaweyn baynu u baahanaynu qabsanno oo xafiis walba gala. Haddii taa maanta haddaynu miss garaynona, it will never come back, weligeen heli mayno, soona noqon mayso. Taa aan ogaano arrintan. Hadday u yaraato waa markay arrintaasi military base inoo tagto dhaqso, waa markay u yaraato. Haddii military base uu Berbera yimaadona, waxa imanaysa markaa reality on the ground interest baa imanaya, waana xigaysaa markaa automatic bay isaga imanaysaa tan kale, waayo dee boots on the ground baa markaa yimi oo interest weyn baa Maraykanka dhulkeena ku dhex yeeshay bay noqonaysaa. So Soomaaliya waxaan la yidhaaho inala dagaalamaysay ilaa 60kii. Waxa weeyaan iyagay u taallaa. Hadday maanta arrintaa faraa inaga qaadayaan oo sidii Kaynaan sheegay ay realize garaynayaan inay waxaan tareenka uu wado Tom Cruise inaanay safe garayn karayn Turkey, joojin karin Turkey iyo wax lamidi, hadday arrintaa realize garaynayaan faraa inaga qaadayaan, inagu way saamaxi karaa oo ay sidii Czechoslovakia ay noqonayso inaynu kala baxno, laba wada joogay oo kala baxay, si sharaf loo kala baxay. Kursigeennana UN ta way inoo suura gelinaysaa markaasi easy inay noo helo China iskayn hortaagin. Haddiise ay taa diidaan oo ay dagaalkoodaa sii wadaan, Marka insha Allahu tacaala Maraykan iyo reer galbeedka waxaynu in badan oo ka mida iyo wadamada Carabta oo Imaaraadka iyo aynu ictiraafino. By the way, haddii Maraykanku ictiraafo, ummado badan baa soo dabagelaya. Marka kursigii UN ta seatkiiba markaa China oo kale inaga xanibaysa ama Russia. Marka inagu waa inaynu weerar ku qaadno diblomatiga oo nooc walba leh si aynu u unseat garayno, kursiga uga erino, ilaan original innagaa bahalkan leh ay UN ta ku fadhiyaan, oo dagaalkaa ku qaadno, u diyaar garno dagaalka diblomaasiga, maadaamay dhowr iyo 30 sano ama 60 sano ay dagaal inagula jireen. Waana soo celinayaa, waana mahadsantihiin. Baaraka Allahu Somaliland. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay, Defender. Arsalaan baan kusoo celinaya saaxiibkay. Soo dhowo Arsalaan, aan ku ilaaway run ahaantii wallahi. Anuu dhibkaasaan leeyahay waqti markaa in dadku waxaan eegaa siday u kala muhiimsan yihiin oo u kala maganaysaa kelmadaha iskugu xigxigayaan oo kale. Marka soo dhowow saaxiib, ku darso hadalkaaga insha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. Anigoo ka hoos baa ilowday, awoodna waa haystana aan dhexgalo, laakiin danu sideedaba dimuqraadi baa yahay xaqiiqatan. Dee mawduucii dhinac walba waa ka eegteen, qutila baxthan, waa dhamaysan dhinac walba, waxa la sheegaa baa yar. Xaqiiqatan bani aadamka ay insaan marka aragtid waxa ugu horeysa arkaysa waxa weeyaan waa wejigiisa, kadib magaciisa baranaysa. Dowlad walba waxa leedahay weji, wejiguna waxa weeyaan mowqic juqraafi. Professorkana waxa weeyaan waa jaamacad socota. Waxa la yidhaaho shakhsiya aljuqraafiya. Somaliland shakhsiya aljuqraafiya waxaa leedahay waa meesha ku jirto, taabaa marka ugu horeysa dadku arkayaan unagu aqoonsanayaan, taanaba keentay iminka de waxa socdo o dhan u falanqeynayseen. Marka anigu wax ku daro badan ma jiro, waayo waxaanu aad baa u socdaan bisurca khiyaaliya u socdaan. Professor Kenan qaamuuskii Soomaaliga kelmad ayaan dhaweyd uu ku soo daray una ku ammaansan yahay kelmadaana istikhdaama ikhtibaasna ka samaysta. Anaku waxaa garanayna waxa la dhaho takfiir siyaasi. Ayaan dhaweydna wuxuu ku soo daray takfiir siyaasi, takfiir islaami baa garanayna, haddii kale takfiir diini. Wuxuu ku soo daray isaguna takfiir siyaasi. Waa kelmad xaqiiqatan ka iibsaday anugu uuna sharaxay. Ikhtibaasna waa laga samayn karaa. Waxaa la odhan karaa waxaa jira takfiir qoomi. Marka la idhaaho Soomaali diid baa tahay, waa takfiir qoomi laftigeedu. Marka lagu idhaaho gobolkaas, haddii kale wadanka aya jiha wax soo saar ma leh, waa takfiir iqtisaadi. Marka kelmadda waxa iska le markada Professor Xasan Keenaan xaqiiqatan wuxuuna ku fiican yahay wuxuu ka hadlaa waaqica iyo wuxuu xalilaa waaqica isagoo caatifad ku jiran iyo cilmigiisa. Shakuru laftigaaguna dadka u daana markuu joogo as'ilad la su'aalo, waayo waa nin kale ugu cilmi badan. Su-aashuna iyo jawaabtiisu macno weyn baa dadka siinaysaa. Anugu su-aal baa u qabaa xaqiiqatan, su-aal keliya. Etoobiya maanta waa garananaa, China iyo Turkiya baa ugu badan istismaaraadka, weliba deen ku leh. Etoobiya waa dal weyn, xataa Khaliijku ku leeyahay istismaaraad badan, laakiin China iyo Turkiya baa istismaaraadka ugu badan ku leh. Chinana waa macruuf dowladda ku leedahay istismaaraad badan, qaraar siyaasi waa la leedahay. Marka arrintaas Somaliland, China iyo Ethiopia, Turkiya iyo China waa isla socdaan dhinacaas. Ma u malayn kartaa ina China iyo Turkiya umuur askariya jabhado ku kicin karaan Somaliland? Arrintaa ma samayn karaan? Itoobiyana ma ka aqbalaysaa? Waa taas su-aasheedu. Kadibna markaa iga jawaabtid baa tacliiqdeeda anugu dhamayn doonaa insha Allah. Tafadal.
Salaama, waa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan tahay. Walaal, dowladan way kale Chineska, dal kale China dal lagu yaqaana ma aha in uu waayadii hore ha, laakiin Chineskan dambe dal lagu yaqaano jabhadaha inay taageeraan ma aha. Laakiin arrintan Taiwan ayay maaro u leeyihiin. Marka mararka qaarkood yani siyaasadahoodii ayay ka qalin daartaa markay arkaan walwal, panic, some form of panic baa ku dhaca. Hadda arrintan Somaliland iyo Taiwan runtii meel adag bay ka yara gaadhay. Marka ma filayo China. Turkigu dadka Soomaalida ah si fiican uma darsaan oo anu waxaan ka hadlayaa dadka aqoon-yahanada. Cid walba taariikhdeeda waa muhim, taariikhdeeda iyo waayaheeda. Turkigu waa dal unique ah weeye. Waa dal isku wada arrimo fara badan. Waa dad almost 100%, 99%, 98% siday qoreen muslimiin yihiin, laakiin haddana dal cilmaani calmaani ah weeye. Dastuurkiisu waa calmaani, waa centralist oo ah awood dhexe oo wax caburisa ayuu mar walba lahaa, oo dimuqraadiyad dal ku fiican ma aha. Waa militarist weeye, tradition militarist ayuu leeyahay. Turkiga wax walba way ka suuroobaan. Soomaaliya intaan ku arkayna waxaad moodaa runtii in uu siyaasadda Soomaaliya aanu fahmin, completely aanu fahmin, oo uu ku dhex lunsan yahay anay aragtideeda. Marka Turkiga hadda markaad eegto xukuumadda federaalka Soomaaliya dhexdeeda ayuu ka dhex samaystay jabhado runtii. Marka Turkiga wax walba way ka suurowdaan. Iyada lafteeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Turkiga uga awood badan wasiirkan Cabdiqaadir la yiraahdo, markii horena wasiir gaashaandhig ahaan jiray, haddana wasiirka dekedaha ah. Maalin dhoweyd isagoo wasiirka arrimaha dibadda uu joogo Turkiya oo uu sugayo madaxweynaha wasiirka arrimaha dibadda inuu arko, ayuu wasiirka dekedaha yimid. Isagii baa horey ka arkay isagoon waxba la xiriirin safaaraddii iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo dalka jooga. Marka Turkigu wax walba way ka suuroobaan. Siyaasadaha wuxuu ugu milmay leebalo aan ahayn dowliga, nidaamka dowliga aan ahayn way ka suurowdaa, laakiin ilaa heer uu gaari inuu jabhado ku kiciyo ma garanayo, ma fahmi karo, laakiin dhaqdhaqaaqiisu way ka suurowdaa. Hadda dhexdeeda markaad eegto sida uu ula dhaqmayo Soomaalida, uma malaynayo inay Ethiopia ama dee dowladdii kale caqli ku fikirayso, Jabuuti oo kale hadday ku fikirayso, caqli ay ku fikirayso, inay ogolaanayso in lagu soo introduce gareeyo yani struggle military ah in lagu soo introduce gareeyo oo uma malaynayo, oo dantooda guudna kuma jirto. Anu saadaalintayda waxaa weeye Turkigu wuu ku fashilmayaa Soomaaliya si xun oo qaab daran ayuu ugu fashilmayaa siyaasadda Soomaaliya. Alreadyna uu ku fashilmay, waayo yani mar haddaa aragto haddaa waxaan sheegaya nidaamka dimuqraadiga, nidaamka Turkiga wuxuu ugu neceb yahay dad dimuqraadi ugu neceb yahay. Yani wuxuu jecel yahay meel dictatoriyadda ka jirto oo ummadooda loo afduubi karo, dad dowladaha u afduuba. Marka arrintii uu Soomaaliya ka sameeyey oo maalin cad oo dad baarlamaan wada fadhiya oo ay joogaan oo xildhibaano ah intii indhaha laga duubay la yidhi wax aydan arkin ansixiya, yacni waxay ahayd taariikhda wax gashay bay ahayd oo la yaab leh, oo xildhibaanadii waxay iyagu ansixiyeen ay xildhibaanadii Turkida markii iyagu wadankooda arrinkii ay ka doodayeen ay koobiga u horreeyey ka soo heleen. Yacni nidaamyada waa nidaamyo fashilmaya wey, nidaamyo siyaasado socon kara ma aha. Marka Turkiga waa ku fashilmaya. Marka intaa un baan dhihi karaa. Uma malaynayo inay Ethiopia iyaduna ogolaanayso. Ethiopia gudaheeda dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Waa dal potential ah, weligiina potential ahaa, laakiin siyaasad iyaguna fahamsan juqraafi siyaasadeed hoggaanka Hoggaanka Etoobiya muddo dheer waxaa laga madoobeeyey inay fahmaan juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika iyo sida ummadaha meeshan ku nool ay uga wada faa'iideysan karaan. Arrintaa weli ma fahmin, marka iyaguna dhib weyn bay ku noqotay. Laakiin eventually sida keliya ee mandaqadan ay horumar ku gaari karto waa iyada oo dowladaha iyo dadyooga meeshan ku wada nool siyaasad aragti dheer, nabad ah, dimuqraadi ah, xor ah lagu hogaamiyo wey degaankan oo la isku kaashado. Anuu aragtidayda marka su-aashii uu daba taalay ma ogi, laakiin intii hadda aan arki karo waa un sidaa.
Ha, shukran professor. Si fiican baa u jawaabtay, waafiya. Anugu iminka tacliiqayga waa basiit, waayo hadalkii oo dhan waa dhammayseen, wax lagu kordhin karo ma jiro. Laakiin middaa laga walwalaya ee la filayo inaan jabhada la kiciyo, China iyo Turkiya ka dambeeyaan, ama dhinaca Jabuuti ha ka imato ama dhinaca ha ka imato laftigeeda Etoobiya, ma ku jirto arrintaa ilaa imika. Anigu waxaan arkayaa lacalla sharan fiihi khayr. Ma doonan inuu dhacdo, mana wanaagsana, laakiin taas haddaa dhacdo, dee istikhbaaraadka Maraykanku mantaqada waa joogaan, waana ka buuxaan, waxaana fahmayaan maaha in Somaliland la duqeynayo, waxaa fahmayaan inuu yahay tacadina America laftigeeda la duqeynayo oo waxaan wadwadaan. Marka ma umaleynayona aan gacmaha ka qabsanayaan Maraykanku. Taasuna waaba fursad. Eg, fursadaha waxaa laga helaa waqtiga dhibaatada, waa fursadaha ugu fiican iyo ugu adag taa baa laga helaa. Waqtiga salaamka waa jiraan fursado, laakiin markuu dhibaato dhacdaa bani aadamku siyaasigu saxa wuxuu ka helayaa xilliga dhibaatada. Iyagaabaa noo qadimaya markaa khidmad weyn oo aad u weyn uu dedejinaya waxa doonano. Taasu toos Maraykan baa noqonaysaa shakhsiyan in iyaga lagu hujuumay. Anuu intaasun baa soo jeedin lahaa. Waa space fiican Shakuur aad u sareeya xaqiiqatan. Spaceyadan oo kale isku imano. Weliba wuxuu ku fiican yahay spacekan Shakuur furo, cid walba uu furan yahay. Somaliland oo muwaadiniinta Somaliland oo keliya ma ku xidhna, cid walba Af Soomaali ku hadli kartaa, dee ru'ya saliima haysata. Ma odhanano inaad taageerto qasab maaha, laakiin wax macquula, falanqayn macquula nala imata maahana nala imato baataja. Spaceyada Shakuur ma laga yaqaano baataja. Marka waa mahadsan tahay, waa ku soo celiya.
Arsalaan, waad mahadsan tahay. Professor Xasanna waan u mahadnaqayaa run ahaantii, si weyn ayaan ugu mahadnaqayaa insha Allah spaceyada dambana. Anugu ma jecli horta professorku aan soo diyaar garoobin su-aal lala boobo. Haddii aynu u baahannahay in waqti Good.
Maya, mushkila ma aha. Shakuro.
Good.
Aniga iga welwelin. Anigu waxaa waa haddaan meel imaado, of course de qof wax walba anigu ma ogaan karo, laakiin siyaasadahan aad baan u daneeyaa. Waa mustaqbalka naga ku jira, waa laga maarmaan meeshii wax ka ifayaan in laga warhayo, waa laga maarmaan, iyo dadkana in wacyigiisa la istuso waa laga maarmaan. Wacyiga dadka Soomaalida dhismo fara badan buu u baahan yahay, waayo taariikho aan asaas lahayn ayaa dadkii lagu jahawareynaya iyo siyaasado isku qufulan oon macno lahayn oo taariikhda bani aadamka iyo xadaaradaha bani aadamka wax macnaa aan ka lahayn yaa dadkii lagu marka in si xor ah oo madax bannaan dadku ay u doodaan oo laga gudbo doodahan hoose, doodaha hadda anu aan idhaha jooga raha, maaragtay, jooga raha dadka wax ka arkaya cidna uma faa'iideynayaan. Waa waqti unbaa ku lumaya, laakiin waxyaaba xaqiiq ayaa la rabaa in laga hadlo iyo taariikh dhab ah, maaragta. Factorka juqraafiga anuu mar walba waa kusoo celcelinaya, ninka Arsalaana uu sheegay taariikhda haddaad dib ugu noqoto Geeska Afrika, aasaas waxa u ah juqraafi. Adduunkoo dhanna waa sidaa, adduunkoo dhanna waa sidaa. Marka haddii la rabo siyaasad in la analyse galay, falanqeyn lagu sameeyo, kow waxaad ka bilaabaysaa mandaqadaas juqraafiga xaggee kaga taallaa, maxaa ku hareereysan, iyaduna xaggee ka taallaa.
Maxaa ku hareereysan? Macnaheedu waxaa weeye, haddii biyo ay ku hareereysan yihiin, xigmad baa loo baahan yahay. Meesha biyuhu ay ku hareereysan yihiin waa ka duwan yihiin meel Chad, waa ka duwan yihiin meel dibadle iyo Chad isku mid ma aha. Haddii dalal cadow ah ay ku hareereysan yihiin iyo dalal kale hadday ku hareereysan yihiin, way kala duwan tahay. Haddii mandaqo siyaasadeed oo colaado uun ay ka taagan yihiin 100 sano ay ku jira ay dhacayso, waa in xigmad lala yimaadaa. Sidee loogu noolaan karaa mandaqad yani colaado intaasoo kale ay soo jireen? Marka juqraafigu waa aas-aaska dowladnimada weeye iyo jiritaanka. Marka laakiin dadka annaga Soomaalida doodaha waxaa lagu soo dadka ayaa lagu mashquulayaa, dadka ama qof hadlaya ama reerkiisa ama qabaa'ilka Soomaalida. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan juqraafiga, ka muhiimsan. Juqraafiga waa aasaaska weeye wax walba. Xoogagan rivalryga adduunka waxa saameynta ku leh geopolit waa, that is why yani geopoliticska macnaha loogu bixiyay iyo geostrategiga iyo geoeconomic. Wax walba waxa asaas u ah mantaqadaas iyo dhulkaas meesha uu dhacaya ayaa asaas u ah. Aniga ma arko in Soomaali la wada yahay, isirkoodu dadkan ay Soomaali yihiin. Anigu waxaan u arkaa asad. Marka ciddii kala saaraysa cidna faa'iido uma hayso, cid ay faa'iido u hayso ma jirto. Laakiin waxaan qabaa haddii nidaamka siyaasadeed uu socon waayo oo generation iyo uu socon waayo, haddii 35 sano aad cidlo taagnayd, haddii dad ehel oo aad wadaagtaan ay wax noqdaan, wax kuusoo kordhamo iyo waxba kama halaabayaan. Anu aragtidayda waa taa weeye. Ya, nidaamyadan oo dhanna waxaaban la isugu diririnba oon la isugu dilaynin. Giddigood gumaysi baa laga dhaxlay, giddigood. Wax annaga aan samaysano kuma jiro. Afrikoo dhan waxa ka jira, nidaamada ka jira, waa nidaam gumaysi uu samaystay wey. Marka tii haddii dadyoogi joogay ciddii maareeye maareysay oo siyaasad lagu noolaan karo, iyagana wax u noqon kara, dadkoodana wax u noqon kara, deriska kula heshiin karta, wax ka dhigtayna way liibaantay. Ciddii isku mashquushe isku, yani iyaga uun isku sii jeedan way lumayaan, maaragtay. Marka fundamentally dadka mushkiladda la dhex dhigay ee siyaasadda Soomaalida lagu jahar wareeri waxaa weeye, wixii u hagaagsanaana ummadda waa laga fogeynayaa, wax aanay fara ku weynina waa loo weyneynayaa. Marka waa laga maarmaan waa wacyiga dadka in la dhiso. Marka aad baa idiin salaamaya, waa mahadsantihiin asxaabta meesha ku jira, gaar ahaan Shakuur oo dee nin aragtidiisu ay iska caddahay, iska afkaar kastana soo dhaweeya. Waa wax aad iyo aad u fiican weeye.